Shirkan jaraa'id waxaa si wadajir usoo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo shirkadda qalabka isboortska ee Tusada. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, xubno ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta, xogayaha guud iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda qalabka isboortska ee Tusada. Ujeedka shirka ayaa ah in lasoo bandhigay heshiis muddo 2 sana ah oo ay wada galeen xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale shirkadda ee Tusada, kaas oo ah inay soo saaraan dharkay ku ciyaari doonaan xulka qaranka Soomaaliya, sida saxaafadda u sharax xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta.
Xafladan maanta waxaa loogu talagalay oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana ugu talagalay inuu soo bandhigo kidka ama qaranka kubadda cagta Soomaaliya dharka uu xiranayo uu ku ciyaari lahaa. Sidaa aragtiin boorka halka ka muuqdo, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu maanta soo bandhigayaa dharka uu xiran doono qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyeed.
Madaxa suuqgeyntii warbaahinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdi Cusmaan Daami ayaa sheegay in shirkadda ee Tusad ay ka guuleysatay saddex shirkad oo ajaanibi oo kula tartamay heshiiskan.
In shirkad Soomaaliyeed, niman dhalinyaro ay leeyihiin, sameyso dharka lagu dheelo sida shirkadaha waaweyn oo Nike iyo Adidas oo kale, in maanta ay soo bandhigayaan dharkii qarankeena Soomaaliyeed ku dheeli lahayd iyo shirkad Soomaaliyeed oo soo bandhigayso, intaba waxaa run ahaantii waa sharaf weyn. Sidaa ujeediin, dharka waa dhar la mid ah dharka quality-ga sare ee kambaniyaasha waaweyn oo kale ay leeyihiin, laga tijaabiyey. Waxaana xusid mudan in ay la galeen tartan kambaniyaal waaweyn oo adduunka ka dhisan. Saddex kambani oo kale ay tartan la galeen, isku soo hareen, ugu dambeynna ay ku guuleysatay shirkadda Etused. Runaantii waxaa aad loogu farxo waaye.
Gudoomiyaha shirkadda soo saarta qalabka isboortska ee Tusad Ciise Ibraahim Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan inuu ku guuleystay tartankii uu qabtay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ay kula tartameen saddex shirkadood oo heer caalamiya.
Saaka waxaa farxad weyn inoo ah shirkan jaraa-id oo aan meesha ku qabanayno oo ku saabsan maaragtay soo sameynta dharka qaranka. Marka sida ay madaxda xiriir ka dhawaajiyeen, waxaan galnay dadaal tiro badan iyo harja tiro badan. Xiriirka waa xiriir oo strong ah oo institution aan aada u dhisan. Waa garan kartiin, qofka xiriirka uu ku guuleystay imtixaanaadkiisa waa qof oo shahaado certified haysto oo maaragtay imtixaanaad tiro badan soo maray iyo brotocoolo iyo nidaam tiro badan. Xiriirka waxay u baahnaayeen waxa ugu sarreeyo oo ah waxa ugu fiican oo ugu qaalisan uguna qurux badan.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay in shirkadda ee Tusada ee hore usoo saartay qalab u gooniyey 25-ka kooxood ee xiriirka kubadda cagta u diiwaan gashan, islamarkaana ay labada kooxood ugu horeysay qaranka 20 jirada ee ku wada ciyaari doonaan qalabka ee Tusada.
Maanta waxaa lasoo bandhigayaa waa dharkii uu ku cayaaraya qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta qaybihiisa kala duwan. Dharkaas oo isugu jira wax kasta oo qofka aadanaha uu u baahan yahay. Waxaa ku guuleystay, sida hore loo sheegay, waxaa tartan galay shirkado oo Soomaaliya iyo ajnabi isugu jira. Aadaan ugu faraxsannahay inay noqotay shirkad oo dalka laga leeyahay oo dhalinyaro leedahay inay ku guuleysato, inay keento qalabkii oo inay horteena ka muuqda 3da sano soo socota qalabka lagu cayaarayo da' kasta oo kubadda cagta ah inay keeneen. Aadan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab ayaa sheegay in shirkadda ee Tusad qalabkan qaranka ay ku siisay si bilaasha ama iyadoo aan wax qarasha ka qaadan. Sidoo kale waxa uu xusay in markaasi tayada qalabkan uu leeyahay ay ku xusheen.
Tayada qalabka qaranka uu ku ciyaari lahaa, waxaa la socotiin mararka hore qaranka lama soo bandhigi jirin dharka uu ku ciyaarayo tayadooda. Sababtan waxay ahayd waa la iska soo iibsan jiray, laakiin ma ahayn dhar inta lagu talagalo design loo sameeyo, shirkada lagala heshiiyo, lasoo controlo ma ahayn. Markaan waqtigaa la geliyey, intii mas-uuliyiin iga horeysana way sharaxeen, laakiin bandhigan maanta muxuu ku salaysan yahay? Laba shay ku salaysan yahay. Marka koowaad, shirkad Soomaaliyeed oo xiriirku heshiis la galay, soona macnaha awoodna u yeelatay inay qalab sameeyaan, in lasoo bandhigo. Marka labaad, qarankeenna colorisa la arki jiray marka hore oo dhar buluug iyo caddaana waa colorkeena calanka, laakiin tayaa lasoo bandhigaya maanta.
Tayaa lasoo bandhigaa, tayadaas oo ah tayada oo micnaha ii sheeg ay ku ciyaarayaan qaramada kale ay ku ciyaaraan oo ka duwan dharka hore la qaadan jiray. Labadaas mawduuc horta ku saabsan tahay. Waxaana important waa aragteen adduunka dharka qaranku dhan micnuu leeyahay, micno fiican uu leeyahay. Colorska lama arka, laakiin micnuu leeyahay. Micnuu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay calanka dalka, inuu yahay cid walbana waxay ku ciyaartaa calanka dalkeeda.
Qalabka shirkadda Etusad waxaa safarka ugu horeeya ku ciyaari doona xulka qaranka Soomaaliya ee 20 jirada ka qaybgeli doona CECAFA, kaasoo ka dhacay dalka Tanzania. Sidoo kale waxaa ku wada ciyaari doona kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club oo ka qaybgeli doonaan tartamada CAF Champions League iyo sidoo kaleeta CAF Confederation Cup.